Mudanayaal iyo marwooyin, sidii horeba loo sheegay, Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu waxay soo qabanqaabisay shirka loo shaqeeyayaasha qaranka. Shirkaas, sidii horeba loo sheegay, waa shir aan noociisoo kale hore u dhicin. Ujeeddada koowaad ee aanu ka leenahay shirkanna waxa weeye, marka ugu horreysa, inaanu u mahadnaqno dadka shaqo abuurka sameeyey iyo loo shaqeeyayaasha oo weligoodba aan la odhan waad mahadsan tihiin iyo thank you, inaanu maanta nidhaahno waad mahadsan tihiin 100%. Ujeeddada labaad ee shirkan aynu maanta isugu nimi waa hirgelinta xeerka shaqaalaha rayidka ah. Xeerkaas oo runtii aada looga soo shaqeeyey, waa xeer ballaadhan kana kooban 69 qodob iyo 12 cutub. Xeerkaa ayaynu maanta isugu nimi hirgelintiisa iyo sharaxidiisa. Qodobka kale oo muhiimka aynu isugu nimina waxa weeye in laga hadlo xuquuqda loo shaqeeya oo aan horeba loo xusin ama aan maskaxda dadka ku jirin, sidii uu sharciyay Wasiir Sacad, oo had iyo jeer waxaa la aaminsan yahay loo shaqeeyuhu inaanu xuquuqba lahayn uu isagu wax dulmo, ee waxaa laga hadlaa waa xuquuqda shaqaalaha. In xuquuqdiisana maanta halka lagaga hadlo. Waxaana ugu bishaaraynaynaa loo shaqeeyayaasha in wasaaraddu waddo curinta xeerka ururada loo shaqeeyayaasha, Employers Association Act, xeerkaa oo runtii ilaalin doona, iyaguba xuquuq bay leeyihiin xuquuqdooda. Arrinta ugu muhiimsan oo aan iyaduna maanta halka isugu nimi waxa weeye in ay fursad helaan loo shaqeeyayaashu dhibaatada haysata ay kaga hadlaan, tala wixii ay hayaanna ay ku soo jeediyaan. Iminka waxaa batay dacwadaha dhex mara loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha rayidka ah. Runtii weli fursad lama siin loo shaqeeyayaashu meelay ku hadlaan ama iyagu laftoodu dhibta haysata ay kaga hadlaan ama wixii tala haya ay ku soo gudbiyaan. Intaa markaan kaga gudbo ujeeddooyinka shirka, hadalkayga waa soo gaabinayaa maadaama saacaddu ku dhowdahay 12-kii duhurnimo, khudbadaheennuna maanta badnaayeen aadna u dheeraayeen. Waxqabadka dowladdu ka qabatay maanta jirta ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, shaqa abuurka iyo shaqaalahaba dib ayaan u dhigan doonaa. Waxaan doonayaa keliya inaan xuso qodob uu ka dhawaajiyey wasiirka maaliyaddu oo ka hadlayey sababaha keena in shaqaalaha ajnabiga ahi ay u shaqeeyaan dalkan, shaqooyin badanna maanta ay ka hayaan. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu iyadaa u xilsaaran arrintaa, inay kontaroosho shaqada muwaadinku qaban karo in aanu qaban qof ajnabi. Laakiin waxaan doonayaa inaan isdul taago duruufaha keenay in ajnabigu ay shaqeeyaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, nin maqan tabistii waa nin jooga dhaliishii. Adigoo fadhiya haddii hebel maqan la tago, aday dhaliil kugu tahay. Horta marka koowaad, in shaqaalihii u hooseeyey ilaa hoteeladii ilaa kuuligii ay noqdaan shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeeya ajnabi waa dhaliil aynu inagu leenahay. Waa iyo waxaa dhaliishaale ninkii la rabay inuu shaqadaa qabto ee muwaadinka ahaa. Sababaha keenay saddex qodob weeye. Mid waa farsamada, oo farsamadeennu way yar tahay ama aqoonteenna xagga farsamada gacantu. Midina waa habdhaqan shaqo aynaan lahayn, Sacad baa taabtay. Midina waa hanka ama mushaharka aynu doonayno oo qaalaya, oo ninka ajnabiga ayay ku kala jaban yihiin iyo ninka muwaadinka ah. Dalkeenna waxay dad badani aaminsan yihiin inay shaqala'aani ka jirto. Ma ahay, dalkeenna shaqaa taalla. Ee innagu aynu isweydiino shaqadaynu doonaynaa waa noocee. In shaqa taallo oo dollar laga sameeyana way caddahay, waana kuu caddaynayaa. Dalka waxaa ka shaqeeya Yamaniyiin, Hindi, Bangaladesh, Oromo, Etoobiyaan, iskuba wadadar, Kiiniyaan, Ugandhiis. Inta dalkan inagu xeeran oo dhami way ka shaqaysaa dalka. Hadday shaqa la'aani taal, maxay qabtaa? Ma taalo shaqa la'aani, ee bulshadeenna ayaan shaqo diyaar u ahayn, habdhaqankii shaqana lahayn. Iminka markaad ganacsatada tidhaahdo Iminka waxaan beri dhexdaas soo kormeeray, aan ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, warshadda SBI. Dhammaan shaqaale hoosaadka ka shaqeeyo dhammi waa Etoobiya. Maxaa sababay baa weydiiyey maamulihii shirkadda, Mustafa Cismaan Geelaarab, inuu fadhiyaa laga yaaba ay maqlayo. Wuxuu yidhi ka Soomaaliga 3 maalmood markuu shaqeeyo inuu iska tagaa, ama ka Somalilanderka aan meeshan keena. Taas ayaa igu kaliftay inaan keeno shaqaale ajnabiya. Markaa doodaasi waa dood kale ee waxaanu doonaya inaan idin yar iftiimiyo dhaliisha aynu leenahay si aynu hurdada uga kacno. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waana idin mahad celinayaa. Shirkuna waynoo furan yahay, panelkiina waynoo bilaabmi doonaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.